Ninkani muuqaalkiisa uu idiin muuqdo waxa uu dilay sodohdiisa. Kuma uusan ekaanin sodohdiisa oo waxa uu markaasi dhaawac u geystay xaaskii uu markaasi qabay. Nin waxaa markaasi soo cararay doonayay in uu markaasi kala dhex galo ninkani ee dhibka geysanayo iyo xaaskiisa oo markaasi oo iyadana uu dhaawacay. Ninkii markaasi soo kala dhex galay ayuu isagana garabka ka dhaawacay. Gabadha xaaskiisa ah ee markaasi uu dhaawaca u geystay walaasheed oo goobta ku sugneed ayuu iyadana sidoo kale dhaawac u geystay. Soo dhowaada sheekadani iyo sababta ka dambeysa ayaan rabaa in aan halkani idinkula wadaago. Balse inta aan u gudagelin sheekadani, waxaan kaa codsanaynaa in aad janalkani subscribe soo tiraahdo haddii aad ku cusub tahay, si maalin walba ay kuu soo gaaraan muuqaalada dhacdooyinka ah iyo sheekooyinka ee iska arrimaha bulshada ay halkani aan kusoo baahino. Waa inoo muhiim in aad nala joogto oo aad nala saaxiibto. Muuqaalkani in aad laag saarto waa inoo muhiim. In aad sii sheergarayso oo aad asxaabtaada la wadaagto sidoo kale waa inoo muhiim. Dhacdadani waxa ay markaasi ka dhacday ee duleedka magaalada Muqdisho, degmada Afgooye ee duleedka magaalada Muqdisho. Tan ayaana sababtay in ay halkaasi yimaadaan ciidanka amniga ee degmada Afgooye ee duleedka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxa ay gacanta ku dhigeen ninkani markaasi geystay dhacdadani. Xabsiga ayaa loo taxaabay, balse tan aada wada sugaysaan ayaa ah maxay tahay sababta uu arrintaasi u sameeyey. Muuqaalkani laag dheh oo subscribe soo dheh janalka. Ninkani sababta uu markaasi u sameeyey arrintani ayaa lagu sheegay in markaasi muran uu soo kala dhex galay xaaskiisa oo markaasi ee la deganeyd ee isaga sodohdiisa. Macnaha gabadha hooyadeed gurigeeda ayuu la deganaa. Marka xaaskiibaa waxaa soo kala dhex galay ninkani muran, gabadha hooyadeed waa uu dilay oo markaasi murankooda kusoo baxday. Gabadhii iyadana waa uu dhaawacay xaaska ahayd. Tii kale oo markaasi walaasheed ahaydna iyadana waa uu dhaawacay. Nin markaasi ka dhowaa guriga agtiisa islamarkaasina kusoo baxay qaylada oo markaasi doonaya in uu kala celiyo ayaa isaguna halkaasi uu ku dhaawacay. Laamaha ammaanka ayaa durbadiiba maqlay sawaxanka iyo qaylada xaafadaasi ka bilaabatay. Waa ay ku soo baxeen ninkii ayayna gacanta ku dhigeen. Ninka muuqaalkiisa marka aad aragto socodka ayaa dhibayo sida ay ciidanka amniga markaasi u garaaceen. Xabsiga ayaana markaasi loo taxaabay. Muuqaalkani markaasi laga duubay ee ninka dhacdadaasi sameeyey ee markaasi warbaahinta dhammaanba qabsaday ila daawo.
Maalin wanaagsan. Wararka ka imaanaya degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay ku waramayaan in nin ku hubeysan mindi oo halkaasi dil iyo dhaawac uu ka geystay, sida ay sheegayaan dadka goobjoogay.
Sidaa idin muuqataba, muuqaalkani waxa uu muujinayaa in markaasi ninkani uu yahay mid arxanlaawo ah. Sida markaasi kuu muuqata, ninkani waxa uu qaatay markaasi go'aan ka dhan ah in uu reerka dhammaanba soo afjaro. Xaaladiisa caafimaad ayaan ogaaneynaa ayay leeyihiin booliska markaasi gacanta ku dhigay ninkani.
Miyuu yahay mid miirkiisa jooga markii uu dhacdadani sameynayay? Miirkiisa miyuu ahaa taam markii uu sidaani waxyeelayay, ayay markaasi leeyihiin ciidankii gacanta ku dhigay. Haddii ninkani la ogaado in uu caafimaad qabo markii uu sidaani sameynayay, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa la horkeeni doonaa. Sharciga ayaa sidoo kale wixii markaasi ninkani uu ku xukumo warbaahinta laga baahin doonaa. Soo dhowaada mar kale. Waa inoo muhiim in aad muuqaalkani sii sheergarayso oo aad gaarsiiso saaxiibada. Sidoo kale waxaa muhiim inoo ah in aad janalkani subscribe soo tiraahdo. Waxaa muhiim inoo ah in aad nala saaxiibto. Maalin walbo halkani waxaan ku baahinaa muuqaalada markaasi ugu xiisaha badan gudaha dalkeena Soomaaliya. Maalin walbo halkani waxaan kusoo gudbinaa dhacdooyinka iyo sheekooyin idin xiiso geliya. Janaalkani subscribe soo dheh haddii uusan ku ahayn, waa naga codsi mar labaad iyo mar saddexaad. Maalin walba si aad ula socoto muuqaalada aan halkani ku baahino. Waxaa markaasi inoo balan ah muuqaalkani muuqaalkiisa xiga.